Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee dhowaan xilka laga xayuubiyey oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa sharci darro ku tilmaamay digreetadii uu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu xilka kaga qaaday gudoomiyaasha gobolada qaar ka mid a. Sahal Aadan, gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu baalmaray dastuurkii uu lahaa xisbigu, islamarkaana ay cawaaqib xumo ku tahay xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan iftiiminayaa qaabka lay bedelay ama guddoomiyaasha kale ee gobollada loo bedelay inaanu sharci ahayn, dastuurkana aanu waafaqsanayn, hareer marsan yahay. Warqadaasi waa warqadda aan ka hadlayo. Waxaan leeyahay waa arrin aan wadatashi ku iman, waa arrin aan doorasho ku iman, waa arrin aan dastuur ku iman xisbigu leeyahay. Waddada guddoomiyuhu jeexay ee xisbiga u jeexay ayaa waxay tahay waddo guuldarro u horseedaysa oo dee berrito isnac waxa weeyaan waa system cusub oo dee guddoomiyuhu la soo baxayoo xataa wargelin naguma siinin. Ballantii u dambeysay aan ku kala boqolle waxay ahayd soo dhista maamuladiinnii gobollada oo dhan. Ogeysiin buu siiyey, wuxuu yidhi maamuladiinnii soo dhista. Sidaanu dee ugu tala jirnay maamulkii dhisitaankiisii iyo hawshiisii aan ugu guda jirnay ayuunbaa digreetadani soo baxday.
Gabagabadiina waxa uu Sahal Aadan ugu baaqay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu ku soo laabto sharciga xisbiga, islamarkaana aanu baalmarin sharcigaasi.
Gudoomiyahana waxaan leeyahay maanta samaysay oo way dhacday, laakiin waxaan leenahay dib uga tanaasul, waayo maanta adigoo guddoomiye xisbiya oo doonaya inaad mustaqbalka noqoto madaxweynaha dalka, haddaad dastuurkii iyo sharcigii xisbiga u yaalay iyo maxaanku idhahdaa wadatashiggii xisbiga u yaalay aad maanta hareer marto, markaad madaxweyne noqotona maxaad samaynaysaa? Albaabo sharci darro fara badan baad furaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu dhowaan soo saaray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaysa xilli uu loolan adag ka dhex jiro gudaha xisbiga, iyadoona la filayo in Sahal Aadan uu qayb ka noqon doono garabada la loolamaya Muuse Biixi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.